Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan, maantii maalin walbaba nabad la soo dhawaada. Haye, inta barnaamijka ku xiran dhagaysato, yaa ka faa'iidaysato, wax khayr la-aana Allah iisoo dhiibo, laga faa'iido. Adinkuna dadaala, yaa howl adiga kuu taala cid kale uma xadhibno. Muraad Ilaahay laga sugaayo, cid kale lagama sugaayo. Allaha sahla, Allaha saqir amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Haye, meeshaan maadaamay tahay meel dhoodhoojin, meel dhiirigelin, annayay igu dhicin habar fadhidaa oo lagdin la sahlane. Micnaha fahma, Allahana idiin sahlo, Allahana idiin saqiro, awoodda iskale. Soo dhawaada, welcome. Soomaaliya waxay tidhaahdaa dhalino dhabankay ka muuqataa. Qof walbana wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Soo dhawaada, waa barnaamijka cashir bixinta qolalka hoose. Dhiirigelinta way naga wada dhexaysaa, dhiirigelin sahlan oo saqiran. Haye, khayr Allah idin inta dhehayso. Maamo waa dadaalay, waa isbaaray, waa fiiriyey, yaa weli waxbaa jiro. Qaaraa dhahaya saa sheegta waaye, waxba ma qabo. Alxamdulilah, saasaani laga rabaa. Qod walbay u leexataba la leexo ama la leexa kar, la leexa karo maa dhaha, waa inaa la leexa karaysaa. That's the word I'm looking for. Soo dhawaada, welcome. Arrimahan aan ka hadlo waa badan yihiin, waxayna taabanayaan habdhaqanka, nolosha, dabeecadda, hormoonka, caafimaadka, hamiga iyo howlo badan. Qofku markuu nool yahay, Allaha badiyo barakee wax walbee. Gabadhu, weliba gabadha, gabdhahan la hadlaya, gabdhuhu markay qof nooloo adduunyo usoo jooga ay tahay, waxbaa iska bedelo. Waxaas iska bedelayo qaarkood si loo sheego lama yaqaano. Ha noqoto dabeecad, ha noqoto daaldaal, ha noqoto niyad jab, ha noqoto farxad, ha noqoto xataa ismoogow, like adduunyadaba ha ku sidato, haba u malaynba xataa inuu waqti kugu socdiyo waayo. Waxay noqotaba, waxaas qaarkood cid loola taga maleh, dhakhtar lagala tashta maleh, qaab loo maareeyo maleh. Waa un hadduu Ilaahay wax kaa gara siiye caafimaadkaaga, isku soo jeesatid, xisaabtantid, ka cararin dantaada. Runta dadka runtaali, laakiin way ka rooraan. Isdhiirogelisid, isku ducaysid, isnafaqaysid, dadaalka labalaabtid, saasu fahma. Marka waxaan idin iraahdaa, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waa run, gabadhii isnafaqayso ama isnaashnaashto, Ilaahay idankiisa way nuurtaa. Laakiin nuurka naftirkiisa ku talagala. Da'ba da'da kalood ka yar tahay baa durba nuurtaa. Da'ba da'da kalood ka dambeydo amaad ka soo weyn tahay, inkastay ku xiran tahay dayaca aad dareemaysid, adigoo nafaqa laan kugu dhacday, howl adduunye iyo tacab qalalafadaa maqashin ugu qaata, howl adduunye iyo tacab saa isku dul saaran yahay. Maalintaa soo baraarugtood bilowda isku roon inaad noqoto, time waa inaad siisaa. Taas waan idiin dhahaa, 10kii sano oo cimrigaba waxaa la yiri sanadaa loo baahan yahay. Marka sanad, 2, 3, 4 waa inaa caafimaadkaaga daba socotaa oo lifestylekaaga tartiib ah u bedeshaa. Hadda waxaan u malaynayaa, Allah noo kaalmeeya, inay gabdho badan ka qanceen sababta dhaqaatiirta ay u bursadaan, ay u dhahaan ma shaqeynayo systemkaaga riximka, caadada ma naqaano wax ku dhacay, ma rabtaa inaan ku siino hormone replacement daawo adiisi dhiiga kaa keento, side effectigeeda adoona garanayn ama dhibaatada ka imaan karto. Marka markaad daacad noqotid ood wax dabiiciya Ilaahay talada saaratood nafka doonto, ducadaadii iyo dadaalkaagii iyo jimicsigaagii hadba dhinacii loo leexday adduunka aad la jaan qaado, rajada waa fiican tahay insha Allah. Sidoo kale waxaan idin dhahaa, kolleyba naftirkaaga indhaha inoo macalina mogta. Haddaa qurux dareemaysid oo xasil dareemaysid oo jir dhalaalaya, gunta ka dhalaalaya aad dareemaysid, rajada kale xataa fertilityga rajay leedahay. Laakiin markaa daal, hoobad, caajis, qof weyn qof weyn aad dareento, ma kuu muuqan karto inaad dib u noqon karto like qof gunta ka dhalaalayo. Waa ciishoone, ciilkaasna gabar kale lee fahmi karto oo maraysa arrinka ama taqaano ama dhaqtar kuu hagarbaxo Ilaahay kaaga soo qaado. Marka daalkaas maxaa la sameeyaa?
Horta qasab ma jiro oo adduunyo orod kuma gaari karno, laakiin haddii Allaha sahloo saqiree gabaro isku roon noqoto, dhalaalka slowly asaa imaanaa, hawsha ku jirtana ama tartiib asaa imaanaa, hawsha ku jirtana Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqire, aada wax isku ogashihiin. Marka hal shay iyo laba shayaa garantii soo celinaa quruxdaadii dhalaalkaaga lama dhihi karo, waayo waa adduunyo, tacabaa yaallo. Marka tacabkii waa inaa adiga isweydiisaa shaqsi ahaantaada: meeqa sanaan jiraa? Maxaa cunaa? Maxaa cabaa? Maxaa ku qubaystaa? Maxaa marsadaa? Jimicsi maalin walba maxaa sameeyaa? Xataa dhiirigelinta maalin walba ilaa intee isdhiirigelidaa, intee isku duceydaa? Ayaan markii la joogo sadaqa ma la baxdaa? Xaal adduunyo kalya laab ma u aqbashay? Sidii loo yiri waa adduunna ha ka quusan, naftaada ha ka quusan, Ilaahayna ha ka quusan. Marka qofka inuu quusta maaha. Gabdho badanaa waxay leeyihiin: waxaan dareemayaa niyad jab, hawshayda inay fogaatay, saan maan ku quustaa? Maxaan sameeyaa oo ii xaala? Waa niyad jabsanahay. Just ku talagala leh, waxaan nahay dad aanan u tegin daday la hadlaan, ama psychologist raadsanin ama counseling raadsanin, xataa cilaaj quraan badi ma raadsano. Intuu Ilaahay wax naga garisiya isku aqrinaa, sadaqa badan ma bixino. Qaarkeen waxaa u muddaa culeysyada ugu badanba inay firfircoonidii farxadda naga haysato. Marka waxaa heli kartid waa sadaqayso, ducada sadaqayso, xooggaaga sadaqayso, xoolahaaga sadaqayso, Ilaahay bari, idinkaama xigto, niyeyso wax khayr leh. And then dhalaalkana haddii aa isku mashquusho, sida gabar guursanaysa mar dhow camal, aad isku tirtirto, aad isku dhaqdhaqdood, nafaqaysato, wuu soo noqonaa. Laakiin meeshaas waa meel howl u baahan, meel hadal leh wax ka tari kara maaha, waa meel howl u baahan. Marka insha Allahu khayr, yaan la daalin. Gabdho badanaa dhahaan waa daalay. Iska soo qaad ubax. Haddii aad isnafaqayso, dhinac walbaa ka Nuure, ama systemkaaga raximka ha noqoto, ama dhabankaaga ha noqoto, ama niyadaada ha noqoto, nuur calaa nuur, insha Allah waa nuuri doontiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu khayr. Wixii qalafi la socday ugu qaata, ma jecla inay qalafi la socoto, laakiin way jirtaa. Haye, nambarkan hortiina yaalo, su-aalaha dabiibka la dhigtay aan rabaa inaa idinkaga jawaabo, commentkana waa soo galaa. Haye, ma idin dhihinoo mukulaashayga shilabad inay dhibto markaan hadlayo. Assalaamu calaykum haddii maqasho waa soo ordaysaa, ka raali ahaada. Jiija Dhible waxay jeceshahay markaan hadlayo ama lecture sameyna inay soo ordo. Igu qaata, wax mida daliidi kara ilaaha ilaah. Okay, commentkan dhinac uga jiraa ama channelkan dhinac uga jiraa, commentkan ku jiraa. Soo dhawaada, welcome. Haye, YouTube-ka iyo casuumo hoos keenay. Alright, okay. Dad badanaa horta waxay ka qabaan su-aal, ama gabdho badanaa waxay su-aal ka qabaan Xaaji Macow lama jiidi karo. I'm sorry, waxaan u maleynaa lecture kastan Xaaji Macow uga hadlo waa idin xasuusiyaa u sabra xaajiga. Xaajiga hadduu xaaji Soomaaliyeed yahay, waa laga yaabaa inuunan dabiib fahmi karin degdegta, xanaaqa, dooda, dacwada, inuu like inuu dabada kaa galo, like really, really, really inuu kugu mashquulo. Xaajiyaasha qaarkood, kheyr Allaha siiye, ma aha easy. Adiga lee fahmi kara, xaajigaaga adaa yaqaano. Marka markaa ka hadlaan dhahaya saas iyo saas iyo saas ya saas iyo saasaa idiin roon, jazaak Allah, saas iyo saasaa idiin roon, markaa idin leeyahay habar fadhidaa oo lagadin la sahlan ya igu dhicine, please u safra. Mustaqbalka waa laga yaabaa xaajiga inuu kala dego, xaaladda dumarkana ma fahmi karo xaajiga, so please u safra. Okay, so hana ii arkin inaa easy easy idinkaga dhigayo, xaaji kasta uu yahay easy, laakiin Ilaahay ha ka dhigo. Maxaan ku diidaynaa Xaaji Macoobo? Okay, yaa salaamaya? Waxaa salaamayaa Ruweyda miya? Ruweyda, habar Ruweyda in lagu dhahaa umaleynaa. Waa ku salaama, waa kaa qaaday salaanta qaaligaa, soo dhawow. Waxaan arkaa Mumtaas Cadeey, ayaantaa kuma arkin. Mumtaasay, ma nabad qabtaa habar yar? Soo dhawow, soo dhawow. Gabdhaha commonka mar walba ku arka magacooda waxa waaye koraa ka xasuustaa. Deeqa Xuseen, kheyr Allaha ku siiyaa tiri maamo. Dhammaanteenba, dhammaanteenba kheyr fara badan Allahna siiya, waa kaa faa'iidayaa tiri habre. Allaha kuu adkeeya, sii soco, keep going. Mahayna xil dhihi jiray, keep going. Soo dhawow, soo dhawow. Waxaan kaloo salaamaa Hodan. Hodan habre, waa ku salaamay, thank you for the support.
Khayr Allah idin sii. Soo dhawaada, welcome. Weli dadaa dhaho live goorma usoo noqonee? Ma ogi, live ma ka bixi kari, shirifla shaqadii Alla ku badiye waaye. Laakiin laga yaabe gambaleelka haduu idiin furan yaanoo dhex fadhiya live inaa aragtin. Laakiin meeqa sanaa live ka maqanahay? I don't even know how to run live anymore. Haye, waagii aan kala bambino yaa maama yariisi ahay aan liveka idinla joogay. Soo dhawaada. Waxaan salaamayaa Fahan, Fahan miyaa habar? Sorry hadaa kaa qalda magaca. Thank you. Fahiimo, waa ku salaama habari adigane. Nimco, soo dhawow habaryar. Nimco Isaaq miya habari? Soo dhawow, thank you for the support. Haye, qaybta hoose wuxuu casuumay Asma. Asma Cadee, waa ku salaama habaryar macaan, soo dhawow, welcome. Waa ku arkaa 50 xirtay. Yeah, thank you, thank you for the support. Ayaan Warsame, salaan sare habaryar macaan, adigana soo dhawow. Fardowsa, Fardowsa Cabdiqaadir, Cabdiqaadir ha, I'm sorry, am Cabdikariin, waa ku salaama habri macaan. Yaa kale? Falastiin, salaan sare habaryaar, soo dhawow. Actually waa Raxmo Free Falastiin waaye, adaa magacaaga Falastiin umaleynaya. Raxmo Mukhtaar, soo dhawow habri macaan, salaan sare. Sahra, Sahra Cabdulaahi 99, waa ku salaama habri macaan, adigana soo dhawow, jazaakallah. Next video uga hadli doonaa numberkan hortiina yaala walaalaha soo dhigtay salaanta iyo dhiirigelinta su-aalaha dabiibka. Haye, tafaxeyda la iska rabaa gabdho, ha nixinina. Gabdho badanaa lagu yiri 1970 intaas intaasaa dhalatay, kala cararaa jiro. Marka taasaa ka hadli doonaa, yaa la nixin. Yes, 1970 something something inta kuma taalo. Soomaaliya waxay tiraa 1970 corcor. Dadka 1970 corcor dhashay yaa la nixin. Waa sheekeysanaynaa insha Allahu khayr. Waqtigu saasuu u soconayaa, khayr Allaha keeno. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waa, meel lagu nasto waaye. Nasasho wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Maxaa la sameynaa markaada yaa 1980 beginningkiisii 70gii ah dhalatay? Maxaa talaa? Waa sheekeysanaynaa, talawaati Ilaahay. Dabcan godii nin loo wado lama kala qarin karaa layiri, gabar iyo hormoonkeeda lama kala qarin kara. Marka we have to inaan sheekeysano. Soo dhawaada, welcome. Ubixii la waraabiyaa waa nuura. Da' kastoo jirtid u dulqaada dantaada iyo caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibada channelka ku nasto dhammaantiin waa islaama. Walaalaha Dabiib iyo Dadaal programka ku nasto adinkana waa islaama. Isku roon maruqataa layiri, duceysta, isku roonaada, Ilaahayna talada saarta. Soo dhawaada, waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome aa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.